قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.
مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون.
من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.
يا جموع الناس قد آن الأوان، أبدعوا وأطلقوا كل العنان،
آن الأوان، بالفؤاد والأيادي واللسان،
إننا قوم خلقنا قيمون.
بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. كل قلب عاش لله سليم، يحفظ النفس بقرآن عظيم،
ويؤدي سنة الهادي الكريم.
إننا قوم خلقنا قيمون. بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.
فاطلبوا العلم فإنا مسلمين، وبدين الله دوما عاملين،
وعلى الحق سنبقى مخلصين.
إننا قوم خلقنا قيمون.
بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. كل قلب عاش لله سليم، يحفظ النفس بقرآن عظيم،
ويؤدي سنة الهادي الكريم.
إننا قوم خلقنا قيمون.
Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, Ilaahaygana soo gaadhsiiyey xilligan oo culimmadii Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa joogtay qaybo badan oo ka mid ay isdaba marayaan, oy qaarna marba koox imanayso. Allaha nagu simay darajadaana gaadhsiiyey baan awalan wa qabla kulli shay u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaan joognaa garoonkii Jigjiga Wiilwaal ee deegaanka Soomaalida, oon ku soo dhoweynayno afar sheekh oo nooga timid magaalada Nairobi, dalka Kenya, oo Sheekh Maxamuud, Doctor Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, oo dadku guud ahaan ay Shibili u yaqaanaan, taasaa caam ah oo ay garanayaan, iyo culimada saaxiibadiisa ee lawada la socota. Si aan hadalka u soo gaabiyo, waan soo dhowaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, maadaamaad ka soo qayb qaadateen. Socdaalkiinnu uu Ilaahay dartii yahay, Ilaahay ridihiisa yahay, walaalihiin oo dhibaata ku dhacday, abaari ku dhacday, inaad u timaadaan, soo booqataan, indhihiinna ku aragtaan, la wadaagtaan dhibaatada, maadaama socdaalkiinnu yahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu in, maxaanku idhaahdaayey, miisaankiinna xasanaadka uu idiin saaro. Soo dhowaada, khayr Allah idin siiyo. Magaaladiinnii ku soo dhowaada, dalkiinnii ku soo dhowaada, ummaddiinnii ku soo dhowaada. Aadnana waan idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh, wanaagga leh ee aad, maxaanku idhaahdaaye, noogala soo qayb gasheen dareenka culus ee walaalihiin ku dhacay, aad maaragtay dareen culus aad u soo qaadeen. Aad baan idinka mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Waxaan hadal jacayl ahayn sheekhaa dhammeeyey. Waxaan la qabaa mahadnaqa iyo soo dhoweynta Sheekh Axmed, culummada walaalaheena ee Nairobi nooga timid, uu sheekhyadu ay afarta sheekh ah. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, dalkiinni iyo deegaankiinnii baad u timaadeen. Wax Ilaahay lagu shukriyana waxa weeye maanta inayn meeshii VIP da culummadii Soomaaliyeed lagu soo dhoweynayay iyada lafteeda fadli Ilaahay noo soo kordhiyaya oon shalay aan jirin oo maanta jirta. Taasna wax Ilaah aan ugu mahad celinayno. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dareenkaa ehelnimo ee walaalnimo iyo dadkiinnii culimmadiidii ka horraysay eed soo dirteen iyo idinkuba dhibaatada maanta nala qaybsanaysaan. Dadka abaar xun oo dhib badan baa haysata. Kollay dowladdii iyo dadkii ku shuqul lahaa, guddiyadii ay ummadu ay dhisteen dadku ayaa warbixinta idin siin doona. Wixii xoola ahaa wuu tegey. Sidii dadka loo badbaadinaya ayaa Ilaahay baa wax badbaadada hayay ayaa lagu howlan yahay. Marka idinkuna dadkii reer Nairobi ee walaalaheena ahaa Kenya joogay gurmadkoogii iyo isgarab istaaggoogii baad waddaan. Taana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa intaad safarka soo gasheen iyo culimmadii idinka horraysay safarka soo gashayba inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Ciddii soo bixisay ee walaalahood u naxday oo u diirnaxdayna waxaan leenahay maalinka la qatan yahay, la qaawan yahay, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu culaysiiyo, meeshay ka soo saareenna tu ka khayr badan inuu Ilaahay ugu beddelo. Hadalku waa gaaban yahay, hadda waa soo dhoweyn uun. Magaaladii baa idin sugaysa, dowladdii baa ina sugaysa. Insha Allah waan iswaraysan doonaa, waan isku warrami doonaa. Hadda keliya uun maaha abaaree, dadku abaar diineedna way qabaane, iyadana sheekh in lagu darsado oo maxaadarooyin iyo wax walba inuu ayuu aad dadku u sugayahay. Inta wakhtiga aad haysataan inaad waxaysaan. Hadda generaalkana waa aniga leh, isagana soo dhowow. Annagu mu'tamarkii diyaar baan u nahay, xaggiinana inay diyaar ka noqotaan haddii Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan ugu mahad celinaynaa ogolaanshihiisa uu inoo ogolaaday inaan isu nimaadno maanta ay taariikhdu ay tahay 7dii bishii saddexaad. Waxaanu ku sugannahay garoonka caalamiga ah Garaad Wiilwaal ee Jigjiga. Waxaanan ku soo dhoweynay walaalihii culimmadaha inooga yimid Nairobi, iyadoo aan loo kala hadhin soo dhowayntooda, haddii ay yihiin guddigii gurmadka abaaraha iyo salaadiintii deegaanka, culimo awdiinkii iyo dhallinyaradii, intaba aan loo kala hadhin. Waxaan marka halkan idinku caddaynaynaa inay maaragtayna soo gaadheen culimmadii aad soo dirteen, gaar ahaan Nairobi aad ka reer Nairobi aad soo dirteen. Wayna soo gaadheen, insha Ilaahay fadligiisa nabadna way noogu yimaadeen, si fiicanna waan u soo dhoweynay, waana sii wada joogi doonnaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka koowaad marka sidaasaad ogaanaysaan inayna soo gaadheen culimmadii aad soo dirteen. Iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan nooga baryaynaa xalayto soo jeedkii ay soo jeedeen iyo waddadii dheereed ay soo mareen intii badnayd markaa garoonka ay ku soo jireen. Garoonku waa dhib badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka u saaro wixii maaragtay halkaa ka soo gaadhay. Intaa kadib iyagana waxaan leeyahay waxaad arki doontaan insha Allahu tacaala walaalihiinnii aad u soo gurmateen ee aad maaragtay waddada dheer u soo marteen, waad la kulmi doontaan Ilahay idamkiisa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, iyagoo aad u dhibaataysan. Oon baa jira, cuntola-aan baa jirta, calafkii xoolaha jira oo iyagana loo baahan yahay. Waxaasoo dhan marka indhihiinna ayaad ku arki doontaan inuu Ilaahay raalli ka noqdo. Jijiguun kuma ekaan doontaan. Waxaan isku daynaa inaan idinka saarno, aan maaragtay idin gaadhsiino gobollada qaar ka mida, si marka aad u aragtaan meelaha dhibku ka jiro. Jijiga dhibaato badan kama jirto. Haddaad hadda magaalada gashaan, biyahana waa la cabayaa, cuntadii baa la helayaa, dadku waa iska gashin qurux badan yahay. Laakiin waxaan rabnaa dad noocan ka bedelan iyo bay'a noocan ka bedelan intaba inaad indhihiina ku soo aragtaan hadduu Ilahay raalli ka noqdo oo soo aragtaan, si markaa wixii laydinku dhawaaqahayay wax jirin aad u ogaataan. Waxaa kaloon aad idinka mahad celinaynaa imaatinkii dhowaa ee sheekh uu yimid, Sheekh Maxamed Cabdi Umal.
Iyo jawaabta deg deg ee aad soo bixiseenna aad baad ugu mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Dadkii markaa idinkana idin soo dirsaday ee hantidii inii soo dhiibayna waxay la baxeen, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan oga baryaynaa inuu Ilaahay ka aqbalo. Meeshay ka soo bixiyeenna beddel khayr qaba Ilahay inuu u geliyo. Sidii markaa horeyba loo sheegay, kulankeenni iyo hadalkeenni waxaynu inoo dambayn doonaa, magaalada aynu wada tegi doonaa. Maadaama marka hadalku kooban yahay, waxaan u hadlay munaasabadan kooban ee imaatinkiina uu ku saabsanaa oo ahaa inaad u soo gurmateen dhibaatada ka jirta deegaanka Soomaalida ee abaartee saamaysay. Annaguna aan ka mid nahay markaa guddigii gurmadka abaaraha ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan marka aan guddoomiyahoodii ahay. Intaasaan u hadlay, laakiin hadalka horey baa loo dhameeyey. Garaadkii iyo sheekhyadii iga horreeyey way dhameeyeen. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, Jijiga ku soo dhowaada, deegaankiinni ku soo dhowaada. Aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, amaa bacd. Ilaahay baa mahad leh. Soo dhoweynta waa idinka mahad celinaynaa dhammaan qaybaha kala duwan ee culimmada, dhaqanka, dowladda iyo dhallinyaradaba goobta yimid iyo inta soo gaari waayeyba. Aad baan ugu faraxsannahay inaan idiin imaanno. Dhibka iyo waxaa ka dhacayna wixii aan idinla qaybsan karna aan idinla qaybsanno. Dabcan waad ogtihiin oo dhibkii abaaruhu meel kastoy Soomaali joogto way un kala daran tahay. Dhibka iyo culaysku waa ka jiraa. Hadda ka horna waxaa naga soo horreeyey sheekhayagii Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Haddana wixii suuro galay annagaa soo beddelay oo nimid. Maalmaha soo socdana waa idinla joogi doonaa. Ragga akhyaarta ee culimmada ee meesha socda qaybo ka midii hadda aba waddanka ugu horraysa weligoodba. Akhuunaa Sheekh Shariif Tawiil inkastoo reer deegaanka uu yahay oo aad ka agdayeysaan Shariif Cabdinuur, dad badanoo ahlana meesha ay joogaan oo laga yaabo weligiis inuu isarki doonaan oo fursad tahay, haddana haddaa ugu horraysa. Generaalka Cabdirasaaq mu'tamarkii Hargeysa idiin dhaafay, dee horena codsiga waa idinla yili, haddana waa soo dhoweyseen, isna haddaa ugu horraysa. Dadku waa mashquulsan yahay, waxa soo kiciyey waa un dareenka dadka walaalahooda inay la qaybsadaan iyo qayladhaantii soo gaadhay inay waxay qaban karaan ay qabtaan. Kenyana qaybo kale oo ka mida inay idiin yimaadaan waa rajaynaynaa. Waa waddan ballaarhano degdega jiray darteed dadku hal mar islama wada jaan heli karo. Halayse sugadiina kolba duruufta jirta ee baahida adag ee jirtay baa suura gelin weyday. Waxaan firajaynayaa usbuucyada soo socdana culamo badan oo dhinaca North America ka timid iyagana sidan oo kale gurmadka u yimid inay iman doonaan. Marka dadku waa muslim, waa Soomaali, waa dad ahliya walaalo wada ah. Dee markay dhib jirta haddaan laysu gurmanin, si kaloo wax laysugu qaban kara ma jiro. Insha Allahu tacaala culummada ila socotay baa waxaan ka tegey dhammaystiri doona. Dhammaantiin dadka meesha jooga, qof walba maqaamkuu ku joogo iyo mas-uuliyadda uu ku joogo buu ku salaaman yahay kuna mahadsan yahay. Jazakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Sheekheena Amiiru Rixla ayaa dee warka soo dhameeyey, runtii noo si fiicana noogu soo koobay. Arrintaan u nimid waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam mu'miniinta markii uu ka hadlayey wuxuu ku sheegay jasad waaxid inay yihiin, xibin ka mid a haddii ay xanuunsatana inay la xanuunsadaan ay laasim tahay. Dhibaatada meesha taallo inaan idinla xanuunsanayno, idinla qaybsanayno, inaanun idin tusno yaan u nimi. Ee arrinta ugu muhiimsan taa weeye. Runtiina aan annagoo wada jirno aan Ilaah wada barinno musiibada iyo dhibaatadaasi inuu Ilaah naga dulqaado. Muddada aan joognana dee aan muxuu ahaa wixii uun dacwo ah iyo wixii isbarasho ah iyo aan samayno, waa sidaa uu sheegayo Sheekh Maxamuud. Aniga iyo generaalka iyo haddaa noogu horreysa waddanka waddan Etoobiya waxaan ka arkay suufta Mandheera diris la waxaa ii xigay waa dhaweyd oon Hargeysa u soconaan garoonka Addis Ababa ku tegnay. Marka gobolka inaan imaadana aad baan u jeclaa runtii, aad iyo aad yaan qalbiga ugu hayay. Waa sidaa uu sheegaya, asalkiina waa halkan oo waalidiinta halka ka tegey, aniga baa un meelaha ahaa. Marka runtii waad ku mahadsantihiin soo dhaweyntiina, waan aad baanan ugu faraxsannahay. Madax dhaqameedyada, madaxda, mashaa'ikhda, dhalinyarada, culamada, aad baan idinkugu mahadinay. Wajazaakum Allahu khayran. Insha Allahu tacaala muddana waa sii wada joogi doonaa, waadna ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illah, alxamdu lilah wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ilaahay baa mahadsan, mudanoo wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo, la raali gasho. Bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan ku shukrinayaa walaalada dhammaan goobta joogta oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha Sheekh Axmed Aabi Mataan iyo garaadka iyo culummada, duqeyda, madaxda iyo cid walba maqaamka iyo maamuuskay leedahay baan ugu shukrinayaa oo ku salaamaya. Intaa kadib, sida ay walaaladuba sheegeen, Shariifka iyo Sheekh Maxamuud, waanu ku faraxsannahay saaka oo Isniina inaan Jigjiga soo caga dhigannay oo aan dalkayagii iyo deegaankeennii iyo dadkii innagoo diirnax iyo diini ay ina hoggaaminayso inaan soo degnay Jigjiga garoonkeeda. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ka cudur daaranaynaa, anoo ku hadlaya magaca culummada ama dadkii waddanka Kenya deganaa, culimmadoodii iyo duqaydoodii, anoo ku hadlaya, waxaan ka cudur daaranaynaa waa idinka soo raagnay, raalli noqda. Waxay ahayd inaan soo dheerayno, dhibka dhacay waa la soconnay, laakiin bini aadan nuqsaan lagama waayo. Se caano qubtay dabadoodaa la qabtaayo. Maanta waa taa aanu nimi. Sheekheennii Sheekh Maxamed Cabdi Umal ahaana waa naga soo horreeyeyoo dee asagaa noo sii falay martiqaadkan iyo soo dhoweyntan. Siday culimmadii iga horreysay sheegtayna, waa wakti badan baanu isla qaadanaynaa oo maxay ahaydee waa kulmi doonaa, si gaara iyo si guudba waa u kulmi doonaa. Waxaan idiin sidnana ma aha shilimaad iyo maxay ahaydaye waxaase, waxaanu idiin sidnaa walaalnimo xooggan. Sidaanu maanta aanu goobtan u nimi ood noogu soo dhowayseen, insha Allah annaga iyo dee ubadkayagii iyo xaafadihii iyo reerihiina waa imanayaan oo ceelal yaanu nahay. Xaqiiqatan ma loo kala hari maayo imaanshahani, waayadanna wuu socday, annana insha Allahu tabaaraka wa tacaala waa sii xoojinaynaa. Waxa uu Ilaahay xoog iyo xeelad iyo xoolayna siiyeyna waddanka yagaanu ku dhisanaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, dadka yagaanu la wadaagaynaa. Diintii iyo maxay ahayde dareenkiina waa sidnaayo. Maxay ahaydaye doolarka waxaa garab socdaa, diin baa garab socota oo sheekhii Sheekh Maxamuud Shibla ahaa oo culimmada ugu dee dubaalad dheeraana waa nala socdaa. Sheekh Shariifka oo dee ghaniyun can tacriif, Shariif Maxamed Shariif, Shariif Cabdiraxmaan Shariif Tawiil oo balbalaarshaha ahaana waa kan, anigoo dee jabhadda hogaaminaya oo generaalkiina waa kan. Dee Maxamed Muusena waa nala socdaa oo degaankaba ah oo halkan ku dhashay oo Qur'aanka ku dhameeyey. Maxay ahaydaye waa dhannahay afar nin oo waxaanu nahay afar xaafadood ka socda. Insha Allah dee waa qumaati waa isu sii baran doonaa insha Allah. Ay tamaam, wabillahi tawfiiq.